Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanta feela fiirsadayaal, ha ka dhawaada warka TV Koonfur Galbeed. Qodobadiisan geeg fiirsada doontan waliba kamid ahaa: Kusimaha madaxweynaha dowlada goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya eena wasiirka amniga oo xafiisiga kulankul weeldhadi geeka wafdi ku socdi dowlada Ingiriiska. Wasiirka warfaafinta dowlada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kuwarbi walyaabahan qabsoomay madaxweynaha dowlada Koonfur Galbeed 40 sin laha dhaafi. Maxkamadda ciidamada qalabka wada qeybta 60aad oo kundalek riddi askari jeysidii dil askari ku sugan degmada Berdaale ee gobolka Baaya. Milkiilayaalka ceel biyoodlaga ee magaalada Beledweyne oo digniin lahandiri kureed markiis bedelan biyo ceelalka. Wafdo hogaamiya taliyaha ciidamada gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM oo deeray degmada Diinsoor ee gobolka Baaya. Qodobada akhbaaraadka banaansiinkaanan waliba kamid ahaa: Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo dalbaday intii baaritaanka sameey duqeynta linjeysida walaada Yaman. Intaasna way bahaayana qodobadanka door koronay. Haddana ka dhawaada yooga ofisan.